Golo degaan tii magaalada centerka dhownkii magaalada ayuu hagaajin kari layahay, iska daa inuu kuwii magaalada ka baxsanaa la hagaajiyo. Dhalinyarta, asxaabta, saaxiibaday, waxa weeyaan Boorama ciddii, waxa weeyaan hooyooyinka, haweenka, dhammaan asxaabteedii, waxaan leeyahay Boorama xildhibaan u taagan baan ahay, inaad codkiina igu doorataan 2026 ood igu helisaan baan rabaa.
Wadooyinkeenu dhowrkii biloodba hal mar bay burburaan, kadibna haddana dib baa loo hagaajiyaa, way burburaan. Maxaa ugu wacan baad isleedahay? Shirtu halkay ka qorsan?
Sirtu waa siigo, waayo waddadii la sameeyey jay baa lagu dul shubay, siigaa dilaysa hooyadan, innaka waxay naga iibinaysaa ubadkeena xunay, caafimaadka halkaasuu ka halis galaya. Qodobka labaad, markuu magaalada roobka bilaabmo, waxaa dilaya waa hoog iyo waddooyinkay noqonayaan dhiiqi iyo waxa weeyaan biyahaasaa ku dulmaya maamadii, labadii jeer bay ku dhib qabtaa. Marka waxaan rabnaa mustaqbalka insha Allah 2026 wixii ka dambeeya inay maamadu ku iibin karto waddo xitaa siiga inay kasoo kici karin oo qurux badan oo laga shaqeeysa.
Haddiiba 26-kii Cabdicasiis ahaan lagu doorto, maxaad kaga duwanaanaysaa golayaashan deegaankee dadkii waxba u qaban lahaa?
Wax may qaban, wax yar bay qabteen, laakiin wax may qaban. Waa sababta keentay, Cishqi, inaan anagu hanka siyaasinimo ah, xildhibaannimo golaha deegaanka aanu keenay, inaanu idhaahno musharax baan ahay, waayo waxyaabo badan oo waxaan arkaya aan qaban karno, waxyaabo badan oo aan ka bedeli karno magaalada, waxyaabo badan oo waxa weeye waxaan arkaynaa noo qabyaa. Su-aasha ah Boorama dadkeygii iyo ciddeedii weli ma helin. Boorama cid ka shaqaysatana uma baahna. Degmada Boorama waxay baahan tahay cid u shaqaysa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan noqono kuwa 2026 kusoo baxa haddii uu Ilaahay noo igmado meesha imano. Cishqo, maalintaasaan rabnaa inaan bal waxa maanta aan sheegin iyo wax kasii wanaagsan inaan qabanaan rabnaa.
Xaafadahan aad ka soo jeedo waa xaasleyda, inta badan waddada xaasleyda idinkunbaa hagaajista, daryeela. Adi ahaan maxaad is leedahay golaha deegaanku waddadaasi way ku arki lahayd?
Gabileyo intaa inoo jirtaay oo ayaan darooyinka inaga haystay kamid tahay. Malaha niyo maayaradu ma arkaan, ma indhaha isqabtaan markay sii dhex marayaan, ma xildhibaanadana doortay ma indhaha isqabtaan inay ifto oo jidad 30 leedahay magaaladii Booramana, inay jidkii ugu badnaaba uu yahay waxa weeyaan 7 mitir, jidkii ugu weyn Boorama maray. Waxaanu keenaynaa isla xisaabta. Waxaan jecel lahay in saddexdii bilood mar mar lala xisaabtamo, in dadkan lasoo horfadhiisiiyo, in qof walba wuxuu qabtay iyo wixii uu ku soo celiyo degmadan la weydiiyo ayaanu kaga duwanaanaynaa. Waxaan kaloo kaga duwanaanaynaa shaqaala hooseedka dowladda hoose inay la mishaar noqon karaan shaqaalaha caadiga ama xildhibaanada lasoo doortay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba, waqti xaadirkan waxaa garabkayga taagan Cabdicasiis Qoorgaab oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Boorama. Ugu horreyn Cabdicasiis, waan ku soo dhaweynayaa. Muxuu yahay maanta xogta aad bulshada la wadaagaysaa, maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Suxufi Cishqi saaxib, waxaan xogtaan la wadaagayaa magaalada waxay tahay, waxaan shaacinayaa niyo maanta inaan anigu ahay musharax u taagan golaha deegaanka, xildhibaan u taagan golaha deegaanka 2026. Waxaan markaa halkaan u imiday inaan shaacinteyda aan idhaahdo magaaladii Boorama ama degmadii Boorama, dhalinyarta, asxaabta, saaxiibaday, waxa weeyaan Boorama ciddii, waxa weeyaan hooyooyinka, haweenka, dhammaan asxaabteedii, waxaan leeyahay Boorama xildhibaan u taagan baan ahay, inaad codkiina igu doorataan 2026 ood igu helisaan baan rabaa.
Inta badan dadku marka hore wuxuu yidhaahdaa waxbaan qabanayaa, laakiin marka dambe golayaasha deegaanka dadku way ka niyad jabeen. Waxaad arkaysaa Boorama oo saddexdii biloodba hal mar waddooyinka ay wada burburayaan, waddooyinkii oo burbursan, tayo xumo baahsan oo jirta, dadkii oo la qancin laayahay. Haddiiba 26-kii Cabdicasiis ahaan lagu doorto, maxaad kaga duwanaanaysaa golayaashan deegaankee dadkii waxba u qaban lahaa?
Cishqi, waa su-aal fiican, aad baan horta usoo dhaweynayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa run, 2012 golihii deegaanka golaha ka horreeyey iyagu waxbay qabteen, meel fiican way soo gaarsiiyeen. 2021 kii golihii deegaan golahan 2012kii bedelay waa kuwa hadda jooga. Wax may qaban, wax yar bay qabteen, laakiin wax may qaban. Waa sababta keentay, Cishqi, inaan anagu hanka siyaasinimo ah, xildhibaannimo golaha deegaanka aanu keenay, inaanu idhaahno musharax baan ahay, waayo waxyaabo badan oo waxaan arkaya aan qaban karno, waxyaabo badan oo aan ka bedeli karno magaalada, waxyaabo badan oo waxa weeye waxaan arkaynaa noo qabyaa oo sugaysa dadkii magaaladan ku dhashay, ku barbaaray, ku koray, ku dhalay, oo sidaa kale ah, oo lexjeclo u leh magaalada Boorama, oo raba Boorama inay ka shaqaystaan, oo rabin Boorama inay ka shaqaystaan, oo raba Boorama inay u shaqeeyaan. Waxaan qabaa kuwa sida aniga oo kale fikirkayga la qaba inay golahaas kugu imano oo ka dhigno Boorama barwaaqaysan oo qurux badan oo bildhaansan oo ifaysa, ayna noqon Booramada maanta boorka leh. Waxaan kale oo igu soo waxa weeyaan meesha aan igu soo riixay aanu imiday ee saaka halkaa kugu imidayna waxay ahayd inaanu isbeddel muuqdo oo qurux badan 2026ka ilaa iyo 5ta sane dambe, hadduu Ilaahay nagu guuleeyo oo imano, inaan noqono Booramadii quruxda badnayd, Booramadii buugga ku caanka ahayd, Booramadii. Waayo istaanteenu waa Boorama, waa buug, buuggana waxaa hoos yimaada waa akhriskii.
Waa qoraalkii, waa dictoorkii, waa injineerkii, waa waxa weeyaan wax walbaa hoos yimaada. Buuggii been baa laga sheegay Boorama. Marka inaan buuggii u rumayno oonu keeno injineero lala xisaabtami karo, oo la keeno xildhibaano lala xisaabtami karo, oo la keeno waxa weeyaan dad macquul oo deegaankan iyo dadkanba u nixi kara oo degmadana dhisi kara. Dee nasiib darrada ugu weyneyn haysataana waxa weeyaan, niyo anu malaha waxaan qabaa waxyaaba badan baa ishqo naga guuxaya. Waxa naga guuxaya waxaa ka mid ah, niyo moolaha waxaana Boorama iman dadkeygii sida oo markan oo kale annagana sugaysaa. Maya, ma Boorama kuwii waxa weeyaan kala dad kale oo bidaxa ama dee kulley sida lagu yarxanto yaa yimidayo gacanta ku qaban. Boorama ma dadkeygii mana helin? Marka waxaan qabaa su-aasha ah, Boorama dadkeygii iyo ciddeedii weli ma helin. Boorama cid ka shaqaysatana uma baahna. Degmada Boorama waxay baahan tahay cid u shaqaysa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan noqono kuwa 2026 kusoo baxa haddii uu Ilaahay noo egmado meesha imano. Ishqo maalintaasaan inaan rabnaa inaan bal waxa maanta aan sheegin iyo wax kasii wanaagsan inaan qabanaan rabnaa. Qodobka labaad ku dar waxay tahay Gabilayo intaa inoo jirtaay oo ayaan darooyinka inaga haystay kamid tahay. Malaha niyo maayaradu ma arkaan, ma indhaha isqabtaan markay sii dhex marayaan? Ma xildhibaanadana doortay ma indhaha isqabtaan inay ifto oo jidad 30 leedahay magaaladii Booramana, inay jidkii ugu badnaaba uu yahay waxa weeyaan 7 mitir, jidkii ugu weyn Boorama maraay? Marka waxaan rabnaa inaan anagu qorshayaal fara badan keeno. Noloshu jidka ma soo hadho, inaan jid 30 xitaa Boorama la keeno oo dadkana kasii dhaadhicino oo nidhaahno oon barno dadka meheradii iyo qofka waxa imika kala weyn, meheradii iyo waddadii, meheraddaa weyn, in dadkii laga dhaadhiciyay in meherad la'aan, wadda la'aan meheradna jirinba. Meherad waxay qurux badnaanaysaa haddii wadda la sameeyo oo Boorama dhexdeeda dee ka kabkan maanta la wada maaha aan ka baxno, jid 30 laga dhex sameeyo. Qorshayaashii nagu jirtaa jidad waaweyn oo qurux badan la sameeyo si ay kaabayaasha dhaqaale oo kordhaan. Degmooyinkii imika way weynaadeen isqo sidaadayso maamul daadejinaa la sameeyey iyo ka laftigooga in lagu noqdo oo hadda say magaaladan imika cidhiga lagu noqon wadooyin laga sii saaro ayaa loo baahan yahay. Ee loo baahnay in boorka iyo siigadaan kusii soconno. Hooyada khudaarta ku dhex iibinaysa laamida laba un baa disha cishqow, labada dilaya ayaa annakana calanxumada nagu hayna soo shirika waxaa ka mid ah waa siigo. Waayo waddadii la sameeyey jay baa lagu dul shubay, siigaa dilaysa hooyadan. Innaka waxay naga iibinaysaa ubadkeena xunay, caafimaadka halkaasuu ka halis galaya. Qodobka labaad, markuu magaalada roobka bilaabmo waxaa dilaya waa hoog iyo waddooyinkay noqonayaan dhiiqi iyo waxa weeyaan biyahaasaa ku dulmiya maamadii, labadii jeer bay ku dhib qabtaa. Marka waxaan rabnaa mustaqbalka insha Allah 2026 wixii ka dambeeya inay maamadu ku iibin karto waddo xitaa siiga inay kasoo kici karin oo qurux badan oo laga shaqeeysa.
Waay, Cabdicasiis Qoorgaab, mar kale maxaad kaga duwanaan doontaa golaha deegaanka ee hadda taagan, maadaama aad tahay murashaxa golaha deegaanka?
Waxaanu kaga duwanaa, hadduu Ilaahay na doorto oo dadkuna na doortaan, waxa weeye halka saraa la iska doortaayo. Waxaan kaga duwanaanaynaa, cishqow, kow, waxaanu keenaynaa isla xisaabta. Waxaan jecel lahay in saddexdii bilood mar mar lala xisaabtamo, in dadkan la soo horfadhiisiiyo, in qof walba wuxuu qabtay iyo wixii uu ku soo celiyo degmadan la weydiiyo ayaanu kaga duwanaanaynaa. Waxaan kaloo kaga duwanaanaynaa shaqaale hooseedka dowladda hoose inay la mishaar noqon karaan shaqaalaha caadiga ama xildhibaanada lasoo doortay. That is all. Adduunka waxa shaqeeyay sanitationka iyo waxa weeyaan nimankan khashinka guri waa nimanka caalamka ugu lacagta badan leh. Innakana halkan markaad joogto, iska daa in lacag la siiye, xitaa iyagoo habeenka afarta habeenimo ama labada habeenimo khashinada guraya waa kuwa ugu mishaarka yar leh. In iyaga kuwaan dhiirigelino, in shaqaalaha dowladda la dhiirigeliyo si ay u yimaadaan dad qurux badan iyo shaqaalo qurux badan iyo cashuur qurux badan loo soo qaado, inaanu waxa weeyaan shaqaalahana si hufnaan iyo cadaalad ugu shaqeyno, mishaarka noo kordhinaa jeclaanahay. Laakiin yeeli mayna taa casrigeega ah gola deegaan kastoo meesha tagaay markuu meesha soo tago mishaarka isaga kordhisada. Annaga taasi nagu jirto, sababtoo ah haddaan magaalada waa inaan xildhibaan ka shaqaysan haddaan rabno maanu imanin, laakiin inaanu shaqeynaan rabnaa, inaanu waxa weeyaan magaalada u naxnaan rabnaa, inaan magaalada waxa weeyaan waxay tabaysa iyo dadkii tabaysa aan nahay baan qabaa inaan marka magaalada u shaqeyno oo kuwasaa uga duwanaana jeclahay.
Xaafadahan aad ka soo jeedo waa xaasleyda, inta badan waddada xaasleyda idinkunbaa hagaajista, daryeela. Adi ahaan maxaad is leedahay golaha deegaanku waddadaasi way ku arki lahayd?
Horta waxa weeyaan waa run, xaafad ahaan xaafad Xaaslii waxa weeyaan waa xaafadaha waxa weeyaan ama degmooyinka waa xaafadaha ka dhex muuqda, waxaana caan ku yihiin mar walba waxa weeyaan wadajir bay wax ku qabsadaan. Ilaa maalintaan ishqo yarayn ilaa maanta aan halka taaganahay waxaanu kusoo wadnaa waxa weeyaan wadajir. Waxaan jecel lahay magaalada inaan saan ka dhigno, sababtoo ah iska wax u qabsan kusoo dhisanay waddada qaar oo waddooyinka waxaan soo marnay ishqi mataqaanaa iyadoo oo rafa, iyadoo oo daadku xaafadaha qaado. Maanta noo taalaamay noqotay, annagaan hagaajisan maanta alla maanta gola degaan tii magaalada centerka dhownkii magaalada ayuu hagaajin kari layahay, iska daa inuu kuwii magaalada ka baxsanaa la hagaajiyo. Taasna waxaa keenaysa, walaal, waa dayaca iyo mas-uuliyad darrada dadkii wixii loo doortay in iyakaba loo dooran. Waxaa lasoo doortaa badanaa dad shaqeeya, ka shaqaysta meesha. Waxaan leeyahay niyo dadkii inta muuqayga iyo magacayga garanaysa, dad shaqaysta oo magaalada u shaqeeya soo doorta, dad laakiin ka shaqaysta magaalada u soo doorina. Waa sababaha keenaysa markuu qofka halkaa la keeno inuu qofkii magaaladii iyo degmadiisii ka shaqaysto. Laakiin waxaan rabaa inaan darna magaaladii iyo degmada u shaqeyno. Xaafadeedana ahaan xaafadda Xaasleyda Waxa wadooyinkaa mar walba aanu samaynay annagaa iskaa wax u qabso ku samayna. Magaalada rabna inaan taasoo kale keeni karaa. Anigu shakhsiyan waan aaminsanahay fikirka in magaaladu iskaa wax u qabso ku dhisan karto, laakiin waa in dadkan dadkii loo soo doortay markaad matalaadii dhabtii aad noqoto inaad wax u dhisi karto waa inay ogaadaan. Taasaan aaminsanahay.
Burburka wadooyinka oo kale, wadooyinkeenu dhowrkii biloodba hal mar bay burburaan, kadibna haddana dib baa loo hagaajiyaa, way burburaan. Maxaa ugu wacan baad isleedahay? Sirtu halkay ka qorsan?
Sirtu waxay ka qorsan tahay, Cishqow walaal, waxa weeyaan horta wax walba waxa ka horeeya isla xisaabtanka ku muhiimsan. Waxa weeyaan haddii wadadan cidda dhisaysa, injineerka loo dhiibaya, shirkadda loo dhiibaya aan lagula xisaabtamin, horta ma hagaagayso. Cidda iskale sartu ku qoonsan tahayna waa maamulka iyo konsolka loo soo doortay. Mar walba haddii ayna daacad ka ahayn konsolku, waa inaan kula xisaabtamaa. Tusaale ahaan, waxaaba ugu dhow waddada imika xaafadda Xasiida martaay oo waddadii ugu dambeysay ee golihii deegaankii hore dhisaan waa maayar meedhana ku magac qaaday. Waxa weeyaan uu dhex taagnaa maalinta liisii, waa ina tayadeeda waddada saa u eega qofkan loo soo doortay, waa inuu maayarku sidaa u eega, waa inuu kula xisaabtamaa. Laakiin haddaan lagula xisaabtamin, dee sidaa imika waddooyinka loo dhisay 3da bilood burburaya, gaamarkuu qaboobin oo lagu shubi, shaygana oo lagu dulmarin, waa laga yaaci. It means lagama rabo waxa weeyaan in wadda ay noqoto. Waxaa la tusayaa un indha sarcad wax la dhaho boorkii siigada, 2 cisho ka bacdina waddada way burburaysa. Waxa keenaya ku qurusan tahay waa maamulka ciddii la xisaabtamina, daacadna ka hayn shaqadii loo diray. Marka waxaanu aaminsanahay dad la xisaabtama oo waxa weeyaan dabagala in loo keeno. Saasaanan rabnaa inaanu waxa weeyaan waxaan meeshaana keenayaaba inaanu magaalada qurxino, waddooyinka nagula xisaabtamaan. Waxa ugu muhiimsan waa waddooyin, wadda la'aan oo nolol la'aan. Taasaan aaminsanahay.
Way waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdicasiis Qoorgaab oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee reer Awdal, islamarkaana halkan ka shaaciyey inuu yahay murashaxa golaha deegaanka degmada Boorama 2026-ka. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.